Nuurayad yarow midoow ilaare landhabaatoysnoo gaajoysanga aha oonga wedad afar beri jita ka jari gaarnaad yaalkay han waayi oon i gaaji ahayd li aga gobdo faday.
Bishaaraan wala ree maya ku bara kale gurbaan afar beri jidka ka jari lama iyaalah oo ka dhamati oon iyo haraad iyo walaan hala bara kacay.
Barakacyaal hor leh ayaa soo gaaray degmada Baardheere, kuwaasi oo ka soo cararay abaaro, colaado iyo biyo la'aan ka taagan deegaano hoostaga degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay. Qaar ka mid ah qoysaska barakacyaashan cusub oo ka kooban haween, carruur iyo dad kale oo waayeelo ah ayaa ku biiray xerada barakaca Iftiin ee ku taalla duleedka Baardheere, kuwaasi oo ay horay ugu sugnaayeen kumanaan qoys, waxayna ka hadleen dhibaatooyinka ay qabaan.
Magacayna Xasan Eedin Yarow. Marka dowkaa walaa anqalaabyaanidhi wadankii Ilaahiya mahadlee wali guri la argay wal gubi oonga iitanin gali. Marka dhibaato kullishe oo dhan inta ma dhaafas warkii jaro kaas eh bi iyo baad iyo wax yaala ma leh, laakiin jidka oon iyo dhibaato iyo rafaad wax baa ku jira. Dadkaas eed baa dhibaato un sheeganaya, dhibaato faraca badan.
May ka kooy kurmaanga ka kooy Hussein Maxamed Ali alaare dhibaato may oo qabatay oon iyo baaha halkan samad oo samfal may fadaan inay gargaarto oo raashin faylnasi nana dhuwaay intaasaan baahna baaha eed inka daran.
Meeqa beri waa waddada ku soo jirtay?
2 beri.
Nuurayad yarow midoow ilaare landhabaatoysnoo gaajoysanga aha oonga wedad afar beri jita ka jari gaarnaad yaalkay han waayi oon i gaaji ahayd li aga gobdo faday owlaad oonga wedad aawshon roogna.
Ugu badan oo la soo baxday maxaa waaye?
Yaa.
Dhibka ugu badan oo la soo tagteen maxaa waaye?
Hunguriga i gaajada walaa kulli ba ahaayan yaal oon ee wedad aawshon nool bii i hunguri.
Magay bishaaraan wala ree maya ku bara kale gurbaan afar beri jidka ka jari lama iyaalah oo ka dhamati oon iyo haraad iyo walaan hala bara kacay. Ma in baahanaa hay'adda gargaarka, ma in ku baahanaa dhawaashe biyo iyo afar qof bacluul ha ugu dhamati.
Oo intaas u socoteen?
Haa, oon iyo haraata oo dili ibaaha waxaa ka codsanaynaa intii hana dhawaayto gargaarniin furto biyo i baadmana siido.
Xubno ka tirsan guddiga barakacayaasha degmada Baardheere oo la kulmay qoysaskan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 350 qoys ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ee ay iminka ku sugan yihiin, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta in gargaar bini'aadinimo ay la soo gaaraan dadkan.
Dad oo ka yimid baadiyaha oo oon iyo haraad iyo waxyaalahaas la yimid oo ay u jeedaan kareetooyinkoodii iyo waxooda ay wato, hataa afka ay ku hadlaan garan waayeen. Qofkii weriyaha u yimid oo la hadlahayey wuxuu ku hadlaya ay garan waayeen oo ay leeyihiin kan may sheegahay geeka may wedis walaan may han goorta nin kiriirahayo. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa dadkaas hadda yimaadeen, waa u jeedaan 20 iyo dhowr kareeto oo kareeto kastaba afar qof iyo shan qof ay u saaran tahay waay. Marka hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaynaa dadkaas in si gargaar degdeg ay la soo gaaraan.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.